Siyaasi Sacad Cali Kaahin Balaaki oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay Jenaraal Gulwade oo ka tirsan guddigii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee uu Madaxweyne Farmaajo magacaabay.
Anigu hadalkiisa oo faa'iidaan u arkaya aragtideeda, sababtoo ah Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa, maxaan ku dhahdaa, xukuumaddii Maxamed Siyaad, isla markaana qoyskiibuu ka mid ahaa. Taa macnaheed waxa weeyaan qaran iyo qoysba uga mid buu ahaa xukuumaddii waqtigaa jirtay. Mashaakilaadkii dhacay ee Soomaali ka dhex dhacay ee kadeedka ahaa ee dhiigga badani ku daatay ee kumanaanka qof ku naf waayeen, wuxuu sheegay isagoo weliba ka mid ah guddidii uu madaxweynaha Soomaaliya magacaabay, maxaan ku dhahday, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa wuxuu sheegay oo warbaahinta ka sheegay in xasuuqii lagula kacay, maxaan ku dhahday, reer Somaliland ama waqtigaa gobollada waqooyi la odhan jiray uu sax ahaa ama xaq ahaa. Isaga waxaa ka horreeyey mid hore oo yidhi kuwii jasiira lagu xasuuqay gawaadhida iska daadiyeen. Runtii hadalkaa uu ninkaasi yidhi sababta uu faa'iidada u yahay waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama waxa lagu mahmahaa, muumin laba jir god laguma wada qaniino. Cid kasta oo Somaliland waa u markhaati cad, ninka shalayta xasuuqii uu qaybta ka ahaa maanta ku doodaya xaq buu ahaa, berrita haddii laysku noqdo muxuu maagan yahay ama maxaa igaga soo bixi kara? Midda labaad uu faa'iidada u yahay waxa weeye cid kastoo dabada ka riixaysa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo dunida ka midi oo uu leeyahay wixii markii hore dhacay sahalaa bay ahayd. Sababtoo sidaa tahay waxaan soo jeedin lahaa anigu, dhowr jeer horena aan ka dhawaajiyey, wadahadalladii ay furtay xukuumaddii Kulmiye ee hore ee madaxweyne Silaanya hogaaminayay in la laalo sababo badan aawadood. Waxa weeyaan ninkan maanta sidaan u hadlaya, waxaa jirta xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud ee markii hore wadahadalka tii lala furay iyada ahayd Shariif, adigu xukuumadihii lala furay Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud miduu ahaaba, labadii jeerba dhowrkii jeer la kulmay waxaa caddayd oo ay qiraal ka ahayn inuu xasuuq iyo tacadiba jiray. Duniduna way og tahay dee, oo dee wax qarsoon maaha. Imaa tani ciddii ay soo xulatay tiri cid hayna wada hadashiiso, waa ninka ninkiisii ergiga u ahaa ee lahaa cid baan isu soo jiidiba hadday dee dhacdo ma dhacayse. Uu taagan yahay, maxaan ku dhahdaa, jid bay ahayd in dadkaa la laayaa ama in cid la xasuuqaa ama xasuuqaasi sax buu ahaa taagan. Uma arko anigu dee in lagu dhiiran karo wadahadalkaas. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay la joojiyo, halkaana ha lagu gebagebeeyo. Xukuumadduna waxaa waajib uu ka saaran yahay inay iyadu wejiyada u dhigi karta u dhigto oo ay dunida u gudbiso, kana faa'iideyso wixii qaladaada ama wixii qiraala ee keena. Xaqaaga oon doonan wuu kusoo doontaa baa la yidhi. Hadalka ninkaas aniga waxay la tahay xaqaygii oo aynu doonan weyni inuu ina soo doontay. Arrintaa inay activity badan la geliyo oo si fiican looga shaqaysiiyo ayaa lagama maarmaana. Soomaali isu imanaysana Soomaaliya Hargeysana isugu iman mayso Xamar radda hadalkeeda.
Geesta kale, Sacad Balaaki waxa uu soo hadal qaaday xisbi siyaasadeed cusub oo lagaga dhawaaqay caasimadda Muqdisho, xisbigaas oo magaciisa la yidhaahdo Hilow, islamarkaana uu musharax ka yahay nin dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland.
Qofku inuu riyoodo inuu seexdaabaa ka horeysa. Runtii markaan arkay arrintaas sidaan imika ugu qosliya iga dhaba. Ninka maanta le waan hiloobay, waa laga yaabaa inuu shakhsiyaddiisa hiloobay, laakiinse waxaan u sheegayaa haddii laga tegi waayo Soomaaliya isleeyahay waxbaad ka helaysaa, dee inuu ra'iisul wasaare ku-xigeen ka helo waa laga yaabaa sidii caadada ahayd markii horeba. Halu go'in baan leeyahay ninkaas, rajadaasi meesha ma taalla kamana muuqato runtii.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.